Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida ugu fudud aad sawir backgroundka uga bedeli kartid iyo sidoo kale qaabka ugu fudud aad u samaysan kartid sawir passport size ama cabirka aad markaas u baahan tahay, sida lotriga iyo kuwa kaloo la midka ah oo kale. Okay, ugu horeyn waxaan tegi doonaa file, kadib waxaan dhihi doonaa open. Waxaan soo dooran doonaa ama aan soo furan doonaa sawirada aan u baahan nahay inaan backgroundka ka bedelno ama cabirkooda inaan bedelno oo aan rabno. Haddeer sidaa aragtid, laba sawir aan soo furtay. Kan waxaan rabnaa inaan cabirka passport sizeka aan ka dhigano, midkaan waxaan rabnaa backgroundka inaan ka bedelno. Labadoodiiba backgroundno kala duwanay leeyihiin. Marka sida ugu fudud aan uga bedeli karo, ugu horeen intaan sharxaadda sii gudagelin, waxaan ku xasuusinaa Februaayo 1 waxaa bilaabanaya diiwaangelinta dufcaddii 18aad ee graphic designka. Insha Allah inaan usii diyaar garownaan rajeynaa, kana faa'iideysan doono dhammaanteenba insha Allah. Okay, sawirkan hadeer marka hore lock aan ka furi doona qufulka, sababtoo waxaan rabnaa qaybta propertieska inaan remove background ka dhahna. Hadeer remove background ma inoo lahan oo quick actionka. Marka qufulkan ka furi doona. Qufulka markaan ka furno, tusaale hal mar le waxaan tegi doonaa qaybta propertieska. Waa qaybta propertieska. Hadduusan inta ku yaalin, waxaad tegi doontaa Windows, kadib waxaad soo dooran doontaa properties. Versionka aad isticmaalaysa hadduu yahay 2020 iyo wixii ka horeeyey ma lahan qaybtan, laakiin 2021 iyo wixii ka dambeeyey wuu leeyahay qaybtan oo propertieska, kadib quick action, remove background ama select subject. Select subject waxa waaye in hadda qofka lagu dooro, laakiin anaga waxaan rabnaa wax selection ma rabniyo, toos backgroundka dhan hore usii saar. Ilbiriqsii gudahoodu ku saari doonaa, waxyar loading uu gali doonaa. Waa kaa, waa la saaray. Hadda qaybtan layerska oo adjustment colorka inta dooranaa, waxaan dooran karnaa solid color. Kadib waxaan dhihi karnaa backgroundkan bluega camal ka dhigo, hoos inoo soo dhig, sidaan oo kale aan dhihi karnaa. Fiiri sawirkiin, automatic backgroundka waa laga jaray. Hadda wixii aan qeybtiisii hoose dhigano kaasaa background u noqon doono, wixii aan ka hoos marinaa background u noqon doono. Waa ka cagaar, blue, red, yellow, jaallo, noocii aan ka dhigan, xitaa black sidaan ka dhiganaa ah background ahaan looga dhigi doonaa insha Allah. Intoo kale wax yaraa ku jiro, waxaas yar oo kale selectionkaad ku toosin kartaa qaybtan selectioniska, gaar ahaan polygonka oo kale inta soo dooratid, sidaan oo kale inta dhahatid. Okay, waxyaalahan yaryar oo kale kan oo kale aad ku nadiifinaysaa. Okay, sidaan oo kale markaa dhahay, kadib layerka aad rabtid in qaybtaa laga jaro, kadib waxaan dhihi doonaa control X. Waa ka hadda qaybtii oo ku jirtay sidaasaa uga saarnay. Marka wixii saxitaanna adaa saxanayo, wixii qurxina adaa qurxinayo. Haddeer colorkaa rabtid iyo noocaa rabtid aad ka dhigan kartaa. Marka okay, background caadi ah oo meel kale yaal ma soo qaadan karaa? Haa, file aan dhihi doonaa, place aan soo dhihi doonaa, background aan soo gashan doonaa, place background aan u rabnaa. Okay, sawirkan oo kale aan soo gashanay backgroundkiisii. Marka hore xataa waa soo kormarin karnaa. Fiiri, waa ka sawirkan waaye, inoo weyney oo alt qabo, sidaas oo kale la ekeysii, kadib sawirka ka hoos mari si background uu inoogu noqdo. Waa kaa, fiiri, kanaa background ka dhiganay. Xitaa haddaan rabna asagaan blur kusii furi karnaa oo aan sii qurxin karnaa. Blur inta ku furtida waxaad dhihi kartaa Gaussian blur, waa un iska sii qurxin. Waa kaa hadda Gaussian blur aan ka dhiganay. Kadib haddana noise aad ku darsan kartaa si wixii realistic u ekeysiisid. Add noise inta dhahdid, xooyar noises yaryar leh ku dar. Okay, noises aan ku darsanay sababtoo ah sawirka liisha zaaid inuu ahaado ma la rabo, wixii realistic inay noqdaan la rabaa, pixel camal inuu noqdo. Okay, sidaas oo kale aan dhahnay. Wixii intaa kasii dambeeya waa sii qurxin kartaa. Asalka hore sawirka siduu ahaa haddaa xasuusatid, qaybtan aan tago, sidaan uu ahaa asalka hore, sidaan hadeer aad ujeedid. Hadeer saan ka dhignay, sidaanaan ka dhiganay, waa si fudud weliba. Hadda waxaan tegi doonaa qaybtan labaad aan tegi doonaa. Haddana mar kale waxaan samayn doonaa isla sidii oo kale, background remove oo kale aan samayn doonaa. Cabir cusub inoo soo sameey intaanan remove background ku sameynin. Okay, cabirka cusub waxaan dhihi doonaa meeshan centimeter ka dhigo, kadib waxaan dhihi doonaa qaybtan 3.5 ka dhigo, heightkan waxaan dhihi doonaa 4.5, resolutionkan 300 ka dhig, create dheh. Okay, sidaas oo kale aan dhahnay. Kan marka waxaan rabnaa inaan qaadano, inta keenno cabirkan inaan ku fariisinaa rabnaa. Marka hore waxaan dhihi doonaa qufulka ka fur. Markaa qufulka furno, move tool soo dooro, soo jiid ilaa inta aad ka keenaysa, sii deynin. Ardayda qaar waxay ku dhex deeyaan intay ku deeyaan, marka inta soo gaaraan ama daaqada markii loo soo furo way iska sii daayaan. Haddaa iska sii daaysa, cancel uu kaa noqonaa. Marka saas darteeda workspace-kaaga ama artboardkaaga dhex keenso sawirkaaga. Okay, sidaanana loogu keenay. Marka waxaan dhihi doonaa control minus minus, sababtoo ah zoom badanaa ku jira sawirka. Kadib control T aan dhihi doonaa. Weli zooma ka buuxo. Waa kaa, hadeeraana loo soo dhaweeyey ama naloo soo muujiyey.
Okay, intoo kale keen, kana sidoo kale intoo kale keen. Okay, kadib enter dheh, kadib control plus zero dheh, fit to screen dheh. Okay, sidaan oo kale hoos ugu soo dhig. Okay, sidaan oo kale hoos ugu soo dhigna. Marka sawirkeeni sidaan oo kale, cabirkaan oo kale aan rabnaa. Kadib mar kale hadda quful nooguma xirna. Marka waxaan tegi doonaa qaybta propertieska, waxaan dhihi doonaa remove background, sidii hadda aan arkayni oo kale. Marka hore backgroundkaan ka jari doonaa, sababtoo ah sawirada teesaraha wax background ma wataan, waa wada ogsoonaysaa rajeynayo. Backgroundkooda ama blue waaye ama white waaye ama wax lamida waaye, sidaan oo kale, ama white waaye ama blue waaye. Laakiin annaga haddeer oo kale blue oo kale aan ka dhigan doonaa. Waxaan tegi doonaa qaybtan adjustment colorkaan tegi doonaa, solid color aan ka dooran doonaa. Solid colorkeeni blue aan ka dhigan doonaa, blue oo hadda ku habboon oo kale, kan oo kale. Kadib waxaan dhihi doonaa layer ahaan ha ka hoos maro. Sidaan oo kale markaa ooga soo hoos marino, kadib saddex layer kala duwan waayo. Waxaan rabnaa inaan safanaan rabnaa, cabiraan soo dooran doonaa oon ku safno. File aan tegi doonaa, new aan dhihi doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa qaybta printiga tag, warqadda A6 oo kale, A6 size, A6 inoo soo door, jiif jiif ka dhig orientationkeedii. Kadib waxaan dhihi doonaa create. Warqadaanaan rabnaa inaan ku safno. Si aan u safna, kan keligiisii maan soo qaadi doonaa? Maya, sababtoo backgroundka wuu ka hari doonaa haddaa kan keligiisii soo qaado. Marka taa bedelkeeda waxaan samayn doonaa qaybta layerskaan tegi doonaa, right click aan dhihi doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa flat image, sawir in la iigu bedelo. Waa ka hal sawiraa la iiga dhigi. Kadib looga ku xiran qufulka le ka fur. Waan soo qaadi doonaa, waxaan keensan doonaa warqadeeni A6-kaan keensan doonaa, waana halka aan ku safaayo. Fiiri, okay, kan oo kale aan doortay. Hadda kan waa keensanay. Marka dhowr qaabba hadda waa ku badin karaa. Control J inta dhaho, duplicate waayo, waa ka copy lagu sameeyey. Kadib shift aan qaban doonaa, sidaan oo soo jiidi doonaa. Okay, shiftidu waxay iga caawinaysaa inuusan dhaqdhaqaaqin oo kor iyo hoos uusan u dhaqdhaqaaqin oo straight uu ahaaday iga caawinaysaa. Okay, sidoo kalena waxaan samayn karaa labadooda hal mar inta doorto, waxaan dhihi karaa alt. Altida waxay iga caawinaysaa duplicate inay laba iiga dhigto. Kadib left clicktaan qaban doonaa. Left clicktan waxay iga caawinaysaa duplicatekaas inaan dhaqaajiyo. Kadib shift yaan isticmaali doonaa. Shiftidana waxay iga caawinaysaa straight line inay ku wado. Okay, sidaan oo kale aan dhihi doonaa. Kadib dhammaantooda dooro, waxaan dhihi doonaa distribute align, macnaha space leg inay isku jirsadaan oo kale aan rabnaa. Kadib dhammaantooda select garee, centerka ku aadi. Okay, haddee center uu ku aadisan yahay. Kadib alt aan qaban doonaa, left clicktaan hayaa. Kadib anoo haaya left clicktaan sidaan usoo jiidi doonaa, kadib shift aan qaban doonaa. Okay, sidaas oo kale aan dhihi doonaa ilaa cabir intaa la eg. Okay, sidaas oo kale aan dhahnay. Spaceyadan cadcadaanka waa meesha hadhow maqasta ama cutterka uu mari doono, sababtoo sawiradan hal maraa la daabici doonaa, kadib hadhow waa la jarjari doonaa. Dadka qaara waxay u qabaan sawirka halkii xababa hal mar inuu soo baxo oo sidaas copyga lagu badiyo. Sidaas maa, warqadda hal mar labada saara, sababtoo warqadda dhowr jeer kala duwan printerka lama geliyey, hal jeeraa la geliyaa, isagoo isa saaran uu soo bixi doona, maqasaa lagu jarjaraa. Marka spacekan cadcadaanka waxaan ugu talagalnay maqasta inay marto. Marka sidaana waxaa loo sameeyaa ama passport size dheh ama visa size dheh ama lottery size dheh, cabirkaa radi adiga uu isticmaal, laakiin sidaana loo samaystaa. Waa fahanteen saa rajeynaa dhammaantiin. Waa mahadsantihiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.